Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Ee walaalayaal, waa darsigeennii labaad oo ka hadlaaya fadiilatu alqur'aan wa xamalatihi, ama min fadiilati tilaawati alqur'aan wa xamalatihi, qur-aanka oo la akhriyo fadiilada iska leedahay iyo fadiiladay iska leeyihiin dadka qur-aanka xambaara oo caamiliinta ah. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa marka uu u tilmaamayey, waxuu Ilaahay ku tilmaamay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanku sharaf uu yahay, nabiga ummaddiisaoo annagu aan nahayna ummatul Maxamedkaana qur-aanku sharaf uu yahay. Qur-aankaasna in maalinta qiyaamo laysu su'aali doono, in lagu camal falay, inaan lagu camal falin, in mabda' laga dhigtay, inaan laga dhigin, waa la isweydii doonaa. Hadda qur-aankii hadduu asagii sharaftaas leeyahay, khayru khalqillaahi oo Ilaahay khalqiga Ilaahay dhan ugu khayr badan oo sharaftiisu qaayo lahayne sharaf loogaga dhigay, ummaddiisna sharaf loogaga dhigay, wax ka khayr badan oo la aadaaya ma jirto. Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay: wa innahu ladikrun laka, u dhah Ilaahay, la sharafun laka weeye qur-aanku Nebi Maxamedow sharaf ayuu kuu yahay, waliqowmika qoonkaaga ummatul Maxamedna sharaf uu yahay, wa sawfa tus'aluuna, waana laydinka su'aali doonaa. Qur-aankaas wuxuu nagu yahay ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhiibay weeye. Ee waxa weeye sidaan uga camal fali lahayn, haddaan ku camal falno waxaanu noqonaynaa dad ammaanadii gutaan noqonaynaa, haddii aana ku camal falinna dad ammaanadii Ilaahay la yacaanu noqonaynaa. Marka xadiis qur-aanka kan fadaa'isha uu iska leeyahay waxaa markaasi ka mid aho aynu soo qaadanaynaa xadiis oo maaragtay ee laga wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilka, oo Imaamu Tirmidi uu wariyey, xadiis xasana oo saxiixana ah. Can Cabdillaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illaah falahu xasanatun, waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alif laam miim xarfun, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan saxaabigan jaliilka ahu Cabdullahi ibni Mascuud layidhaha uu warinaayo, rasuulkeennu waxau dhahay: qofkii akhriya, man qara'a xarfan u dhahay, xaraf qofkii akhriya oo min kitaabillaahi, Ilahay kitaabkiisa ka mid a, xarafaa la yidhi ogow, qofkii akhriya falahu xasanatun, xasanow iska leeyahy. Xasanadane waxau dhahay rasuulku: walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waxaa weeye tobankeeda labuulaabkeeda laga dhigayaa, oo halka xaraf inta ugu yar oo la jibbaaro waxau noqonayaa tobanuu noqonayaa. Markaasuu nabigu dhahay calayhi salatu wasalaam, isagoo tilmaamaya: laa aquulu, anigu ma dhahay u dhahay, alif laamiim xarfun xaraf weeye. Ilaan hadda rasuulku waxau dhahay: man qara'a xarfan min kitaabillaahi, alif laamiim keligeedood qur-aanka ka soo bilowda suuratulbaqara xaraf lama dhahayou dhahay, bal alifun xarfun, aliftu xaraf weeye, wa laamun xarfun, laamtuna xaraf weeye, wa miimun xarfun, miimtuna xaraf weeye, walxasanatu bicashri amhaaliha. Bal u fiirsa hadda maantoo dhammaad qur-aan akhriyaysaa, ama xisibaad akhriyaysaa, ama waxaad akhriyaysaa jusaad akhriyaysaa, ama laba jusaad akhriyaysaa, ama saddexaad akhriyaysaa, ama subacaad akhriyaysaa. Aliflaamiim kaligeeda nabigu ma dhahayow dhahay hal xaraf weeye. Ee alifkii xaraf weeye, laamti xaraf weeye, miimtina xaraf weeye, xasanadana waa bicashri amhaaliha weeye. 30 ayaa inta uu yaraa ka xasilaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana derajada lagu gaaraayo iyo waxa ay maaragtay Ilaahay agtiisa ay ka tahay Allah og subxaanahu wa tacaala, waa inta ugu yaray ogow. Marka haddaad intaas aad akhriso, yaa xisaabi kara? Xisaabkooda cindallahi yuu yaallaa. Qur-aankaas in la akhriyo oo lagu dadaalo oo lagu camal falo khayr ka badan uma jira taas. Xadiiskaasna markaasi saan horuu sheegnay, xadiis oo maaragtay Imaamu Tirmidi uu wariyey, ee maxaa weeye maaragtay Abuu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa Atirmidiyaa la yidhaahdaa.
Ayaa weriyey, sanadkiisuna xasan weeye, waana saxiix xadiiskaas. Haddii markaynu soo qaadanno xadiis laga wariyey Abi Saciidin Alkhudri, saxaabiga jaliilka oo la yidhaah, oo nabigeenna ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, waxa u dhahay rasuulku: yaquulu rabbu subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsi weeye, rabbiga waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man shaqalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alatii acdaytuhu afdala maa ucdi saa'iliina. Wa fadlu kalaamillaahi subxaanahu wa tacaala calaa saa'iri alkalaami ka fadlillaahi tacaala calaa khalqihi. Waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam, rabbigu waxa uu leeyahay: qofkii qur-aanku uu shuqliyo iyo dikrigaygu su'aashayda ay ka mashquuliyaan. Oo waxa weeye qur-aankii barashadiisii iyo akhrintiisii ayuu mashquul ku yahay iyo dikriga Ilaahay. Wuxuu ugaga mashquulay Ilaahay inuu wax weydiisto, oo meesha Ilaahay waxaas si uu dhilahay, inkastoo Ilaahay in wax la weydiisto ay bannaan tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala udcuunii astajib lakum ou dhahay, Ilaahay hallay baryo uu dhahay, haddana waxaa weeye wuxuuba mashquul ku yahaba qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu mashquul ku yahay. Qur-aanka qiraa'ada kaliya xataa maahine, haddaa tacliimtiisa baran, culuumul qur'aan aad baranayso, sida tajwiidkii aad baranaysaa, waxa weeye qur-aankii aad baranaysaa, nidaamkiisii aad baranaysaa, culuumtiisii aad baranaysaa, tafsiirkiisii aad baranaysaa, wax badan aad baranayso, qur-aankii bay noqonaysaa lagu mashquula. Iyo xuska aniga uu xusi lahay wuxuu uga mashquulow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala ee qur-aankaas mas'aladeyda uga mashquulay. Intuu su'aalo lahay qur-aanka uu mashquul ku yahay Ilaahay xuskiisa. Midka sidaasou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, acdaytuhu waxaan siinayaa afdala maa shay kan ugu fadliga badanne ama ka fadli badan ucdi saa'iliina kuwa su'aalinaya aan siiyo. Mar hadduu mashquul ku noqday qur-aankayga oo mashquul ku noqday iyo dikrigayga, dadka saa'iliintaa waxaan siiya wax kasii fadli badanaan siinayaa. Xabadba hataa yousan is-su'aalin, maxaa yeela Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisoo mashquul ku yahay, Ilaahay su'aal u baahi maayo. Waxaa weeye meesha waxaa laga qaadanayaa qofka qur-aankaas akhraaya Ilaahay su'aal u baahi maayo. In Ilaahay makhluuq iska daayo, makhluuq qof qur-aan akhraaya maba su'aalinayo. Qur-aanka inaad ku kalsoonaato loo baahan yahay. Su-aashii Ilaahay aad su'aalo laheed ayaa Alla kaa kaafiyey. Marka haddee qur-aanka Ilaahay adoo akhrinaaya makhluuq su-aashiisana waa inaad ka leexataa. Haddee Ilaahay yaaba kaa kaafinaaya inaadan su'aalan kaa kaafinaaya sida qur-aanka derajadiisu ay tahay. Wa fadlu kalaamillaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kalaamkiisa fadliga uu dheer yahay calaa saa'iri lkalaami, wixii kalaamigu ka soo hara, ka fadlilaahi calaa khalqihi u dhahay Alle, Ilaahay soo khalqigiisu uga fadli badan yahay waayo. Bal hadda arrintaas wax yaab la soo maaha. Haddii hadda waa la fahmaa la yidhaha wax sahlan maaha. Kalaamka Ilaahay inta uu ka fadli badan yahay wixii asaga ka soo hara waxay la mid tahay weeye sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay. Hadda Ilaahay iyo khalqigiisa ma alla fadligiisaa cid ogaa karta jirta, Ilaahay fadligiisa isagaa og. Hadda makhluuq iyo Ilaahay iyo la soo garab dhigay cid sifay karta ma jirto. Qur-aanka asaguna sidaasoo kale weeye, wax kasta oo Ilaahay oo kalaama sidaas ayuu kaga fadli badan yahay. Maxaa yeele qur-aanka cadamadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana. Meel kale riwaayad kale nabigaan wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ka fadlii calaa adnaakum ou dhahay, aniga Nebi Maxameda saan uga fadli badannahay dadka idinka qofka idinkugu hooseeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddan waxa u dhexeeyana cid fahmi karta ma jirto. Rasuulka wax fadli ku dhan oo khalqi ilaahiya maba jiraanba, malaa'ig ha la sheego, rusul ha la sheego, ambiye ha la sheego, cid kale ha la sheego, oo cid ogaa kartaba ma jirta fadiilada fadliga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, waa towdha Ilaahay fadliga Ilaahay rasuulkiisa la siiyey waa shay cadiima. Cadamana shayga Ilaahay hadduu ku tilmaamo ama kasra uu ku tilmaamo cid sifay kartaahi ma jirto. Ayadoo sidaas tahay ayaa fadliga qur-aanku saa'irulkalaam uu dheer yahay. Waa uu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa sida aniga qofka idinkugu hooseeya idinkiina ummatu Maxameda saan uga fadli badanaha weeye. Marna ka fadlillaahi calaa khalqihi weeye. Meeshaas maxay kuu caddaynaysaa? Qur-aanka Ilaahay wax fadli kuna inaysan jirin, wax lagu mashquulay inuu asaga yahay, wax la bartay inuu asaga yahay, wax khayr oo dhan laga helay inuu asaga yahay, wax lagu camal falay inuu isaga yahay. Qofkii qur-aankaas qabsada Waxa weeye maaragtay jannadii u hogaaminayaa, sida xadiis nabigu calayhi salatu salaam uu dhahay, jannada ayuu u hogaaminayaa. Xadiiskaas marka waxaa weeye xadiis isaga Imaamu Tirmidi uu wariyey, sanadkiisuna xasan uu yahay weeye. Xataa qofka marka qur-aan aan aqoonin see weeye? Qof aan qur-aan aqoonin qof khasaaray waaye. Maxaa yeele xadiis Cabdullaahi bnu Cabbaas laga wariye ayaa nabigan wuxuu dhahay: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alkharibi you dhahay. Xadiis Tirmidi werioo sanadkiisu xasan saxiix uu yahay. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, qofka waxaa weeye dhexdiisa ausan ku jirin wax qur'aana, waa meel uu qur-aan ka yahay, kalbeytil kharib yow dhahay, guri kharaabo waa la to guri kharaabayoo isku dumay oo baahalaha iyo balaayada iyo wasaqda iyo qashinku oo meel qashin qubba ah, guri noocaas ayuu la mid yahay dhahay rasuulka alayhi salam, qofkii qur-aan qalbigiisa aan lagu arag. Hadda qofkii qur-aan laga waayo qof khasaaray inuu yahay saasay kuugu cadda. Guri kharaabahoo kale ayaa lagu tilmaamay. Maxaa yeele qofka qalbigiisa qur-aan la'aanu ay hayso qof qaluubtiisu dhimata weeye. Ilaan qur-aanka Ilaahay quluubtoo ku nooleeya. Haddii qur-aanka quluubta laga waayo, quluubtaasu quluub dhimata weeye. Marka waa la rabaa qof walba qur-aankaas inuu barto, qof walba intuu qur-aanka uu ku camal falaayo oo ziyaado uu u yaqaano ou xaafid u yahay ayaa derajadiisa kor loo qaadaya. Maxaa yeele xadiis waxaan soo qaadanaynaa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas laga wariyey, oo asaguna waxaa weeye Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen, sanadkiisuna xasan saxiix uu yahay. Waxau dhaha rasuulkeena calayhi salaatu salaam, qiyaamo markii la tago, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aankaa qur-aanka yaqaana waxaa loo dhahayaa: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxaa la leeyahay darajaad ayaa la koraayaa, darajaad ayaa la koraayaa. Rasuulkeenna waxau dhahay jannada derajadeeda maa beyna kulli darajatayni kamaa beyna asamaa'i waalardi, labada derajo inta u dhaxaysa samada iyo arlada inta u dhaxaysa weeye. Marka qur'aankane waxa weeye xaraf kasta darajaa lagu koraaya. Inta qur-aanka xuruuf uu yahay ayaa darajaadka jannaduna ay tahay. Marka nabigu waxau dhahay qofka qur-aanka yaqaana maalinta qiyaamo waxaa leeyahay qur-aanka akhri baa la leeyahay. Qur-aankii markaasi waa la buubaayaa, korna derajadaadoo ku orod, halkan ku orodaa la leeyahay, meeshaasaa la isku dhaafayaa. Qur-aanka kala dhigdhigaa leeyahay, saad adduunyada u kala dhigi jira qur-aanka. Waratil qur'aana tartiila waa towdha Ilaah. Qur-aanka waxaa la rabaa si tartiila oo sidii loogu ku soo degay in loo akhriyo. Qur-aanka in markaasi lagu dheelo, la jajabsho, si qaab daraa loo akhriya lama rabo. Fa inna mansilataka, derajadaadu waxaa weyaa leeyahay cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysood akhrinayso. Marka hadda ninkii masalanba hadda jus cama yaqiino, xoogaa jus yaqiin, hadduu intaas akhriyo meeshaada joogaa la leeyahay, waa u dhammaahe. Kii laba jus yaqiina halkaasuu ku egyahay, kii afar jus yaqiin, kii subac yaqiin, kii laba yaqiin, kii saddex yaqiin, kii afar yaqiin, kii shan, kii lix, kii todoba, toddobada subac kii yaqiinana saas u soconaya. Marka meeshaasaa laysku dhaafaya, waxa lagu soconayana qur-aankaas akhrintiisa waaye. Jannadii baaba saas la ysugu dhaafaya. War marka yaan lagaa qur-aan badinin, si waxa weeye haddii lagaa qur-aan badiyo waa lagaa derajo badinaya. Qof walba marka waalidka xataa owlaaddiisa waa inuu kula dadaalo, maxaa yeelay owlaadda qur-aanka la baray hadhow waalidkooday u shafeecayaan. Marka derajadaadu waxaa weeya meeshaad ku joogsanayso waa aayadda ugu dambaysood akhrisaa la leeyahy. Xadiiskaas Abi Daa'uuda wariye, Tirmidi waa, Nasaa'i waa weri, waana xadiis xasan oo saxiix. Marka maxaa markaasi xadiiskaas nagu boorinayaa? Qur-aanka inaanu baranno, maxaa yeelay derajadeenni weeye markaasi oo jannada aanu ku kori lahayn qur-aanka waayo. Xadiiska marka haddaad xataa adiga qur-aanka adan aqoonay kuu suurtageli weysay, waalidka waxaa la rabaa owlaadiisa inuu baro, sidaas ayuu nacfi ka helayaa. Waxaana daliil u ah xadiis Mucaad ibnu Anas laga wariyey, waxau dhahay rasuulka calayhi salatu salaam, waxau dhahay: man qara'a alqur'aana wa camila bimaa fiihi. Xadiiskan axaadiisi kalow khasisayaa. Qofka qur-aanka akhraaya waxaa la rabaa qur-aanka inuu ku camal falo, maxaa yeele rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam: ruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanhu. Badanaa mid qur-aanka akhrinaya qur-aanka uu lacnadaayo. Qof qur-aankii akhrinaaya ee saas yeelaaya oo waxa uu ka haraayana alla arag, xaaraantii u gelaaya, dadkii dhacaaya, dadkii dilaaya, naagihii kufsanaaya, wax kasta samaynaaya, Qur-aan ma u yaqaano la leeyahay, kaas qur-aanku xujatan caliya ku noqonaya. Qur-aanku maalinta qiyaama kaas waa dacweynayaa. Amase qur-aankii baa la baraa leeyahay, qur-aankii macnihiisi ma kasaayo, waa iska tega markaasi, meel walba uu iska joogaa, tuug waaye, maaragtay caweysley waaye, iska caweyhaya. Waa badan tahay dadka qur-aanka markay bartaan, dhallinyarada sida badan reer baadiyaha badana caweysay aadaan, waxba qur-aanka ku dheefi maayaan. Marka qur-aanka kaas waxaa weye qur-aan noqon maayo. Maxaa yeele nabigu waxau dhahay wa camila bimaa fiihi ou dhahay, waa ku camal falayaa qur-aanka waxa ku jira. Ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati, waxau dhahay rasuulku taaj ayaa loo libisayaa maalinta qiyaama waalidadiisi. Bal fiir hadda waalidka asagana faa'iida uu ka helaya markuu ilmihiisa qur-aankii baro oy qur-aankii haddana ku camal falaan, oo uu waladkaagi markau caamilun bilqur'aani ou yahay wa sunnati, oo qur-aanka uu ku camal falaayo, waxaa imaanaysa maalinta qiyaamo sababtiisa taajaa laguu gelinayaa. Ulbisa waalidaahu dha waalidadiisi waxaa loo gelaa rasuulku taajan yowma alqiyaamati, taaj ayaa loo gelaya madaxa, oo markaasi taaj ilaahay uu sameeyey ah. Taajkan hadda boqorrada iyo waxaan xiraayaan wax bani aadan sameeye waay, taaj ilaahay sameeyaa loo gelayaa. Lowuhu axsanu min lawi shamsi fii buyuuti dunya ou dhaa rasuulku, iftiinkiisuna wuxuu ka qurux badan yahay iftiinka oo qoraxda adduunyada markaad joogi jirteen. Adduunya markii la joogay qoraxdan waa aragta hadday soo baxda caalamkan oo dhan saasuu iftiinaya. Taajkaas loo gelaayo waalidka owlaadiisa saas qur-aanka u barteen oo igu camal falaayaan, qoraxdan adduunyada taajka aftiin badanuu noqonaya. Famaa danukum biladii camila bi haada u dha marka waxaaba kasii yaab lah, bal ka warramow dhahay qofkii ku camal falay oo qofkii asagu soo hooyey waalidkiisa in taajka loo geliyo, asagana ka warram marka waa derajo siyaadaa waaye marka, oo asaga qofkii asagana qur-aankii bartay ee ku camal falay wax la yaab la weeye markaas. Xadiiska asagana Abu Daa'uudaa weriyey, sanadkiisuna sanad wanaagsan weeye. Xataa waxa weeye Daylami waa wariyey, Musnadulfirdows oo ku wariyey. Waxaa wariyey markaasi Daarami ayaa wariyey, isaguna Musnadu Daarami musnad yahay isnaad ayuu ku wariyey, Cabdullahi ibn Mascuud oo ku wariyey. Maxaa yeela waxau ahay Musnadu Daarami asaga sanadkiisan Cabdullaahi ibnu Mascuuda waxau dhahay rasuulku iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, fa ina allaha tacaala ilaahay laa yucadibu qalban wacal qur'aan u dhahay. Ilaahay ma cadaabaayo qalbi oo qur-aankaas weeleeyo oo qur-aankaas xifdiyey, ilaahay subxaana wa tacaala cadaabi maayo. Laakiin waxaa weeye qalbigaas waxaa la rabaa qalbi caamilun bilqur'aani, qur-aanka ku camal falaayo. Qur-aanka lagu camal fali diido taas idaa khasaaro kaleentood ah. Wa ina haada alqur'aana ma'dubatullaahi tacaala, qur-aankaanu ilaahay subxaanahu wa tacaala weliime uu ilaahay dadka uu yeeraa waaye, weliime ilaahay dhigaayaa tegaysaa. Faman dakhala fiihi qofkii galane fa huwa aaminun, ma'dubadaas qofkii gala aaminoo noqonaya markaas. Waman axaba alqur'aana falyastabshirow dhahay, amase falyabshur, qofkii qur-aankaas jecel ayuu dhahay nabigu calayhi salatu salaam, qur-aanka ilaahay jeclaada ha bishaaraystow dhahay. Qofkii qur-aanka ilaahay jecel ha bishaaraysto, qofkii qur-aanka ilaahay nacabna markaasi ha hooga weeye, markaas dhibaatadu saasay ugu imaanaysaa. Marka waxaa laga wariyey maaragtay Cabdulxamiid maaragtay Alxamaani waxau dhahay Sufyaanu Sawriyan waxaan ka su-aalow dhahay can irajuli yaqsuu axabu ilayka ow yaqra'u lqur'aana. Sufyaanu Sawri ood og ogtiinoo taabiciinta ajilada ahoo waaweynoo aadee la gaari karin ahaayoo taariikhdiis hadda siima sheegi karnee, nin oo maaragtay ka warramaan su'aalow ayaa nin su'aalow dhahay ama anaa su'aalow dhahay markaas, nin maaragtay jihaad aadaaya oo gaalada la dagaalaaya miyaad jeceshahay mase ninka qur-aanka akhraaya? Markaasuu dhahay yaqra'u lqur'aanow dhahay, waxaan jeclaa midka qur-aanka akhraaya, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Maxaa yeele waxaan deliishaa u dhahay nabigaa waxau dhahay waxaa idinkuu khayr badan qofkii qur-aanka barta dadkana baraaya. Laakiin haddii hadda marka asagoo qur-aankiina dadkii baraaya baranaaya inuu qur-aanka akhraaya jihaadkiina hadduu ku dara hadda fadiilo ziyaada waayo. Marka qur-aanka inuu wax aad iyo aad maaragtay weyn uu yahay ayaad ogaanaysaa.
Weliba sida madhabta la doortay oo dadka markaa culummada la ictimaado sida ay qabaan, anna qiraa'ata alqur'aani afdalu min atasbiixi waaltahliili wa gayrihima min aladkaari. Waxaa markaasi la ictimaaday oy culummadii markaasi waaweyneeday ay yidhaahdeen qur-aankoo la akhriya waxay ka fadli badan tahay tasbiixda iyo tahliisha tawxiidka la akhraayo iyo keyrkood oo adkaara weeye. Adilooyin fara badan ayaana ku soo arooray. Marka qur-aanki waa sidaas weeye, qof walba qur-aankaas hadduu akhrisaayo wuxuu u baahan yahay ma jirto. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qur-aanka Ilaahay inaan baranno oonu akhrisanno oonu ku camal falno. Ilaahayna inuuna waafajiyo ayaan rajaynaynaa. Darsigeennii labaad oo fadiilatulqur'aan wa xamalatihi intaas ayuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.